Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ogeysiis ku socda dhammaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbo ay ka joogto. Ku soo dhowaada mar kale dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qirada weyn lahow, meel walba oo aad dunidan ka joogtaan, hadday tahay Australia, hadday tahay America, hadday tahay Yurub, Aasiya iyo Afrikaba, dalkeennii iyo dibadda, waxaan idin ogeysiinaynaa in warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, cidna aan laga lahayn, ay ku soo biirisay barnaamij baafin ah. Barnaamijkan baafinta ah waxa uu ka dhashay in lagu soo biiriyo barnaamijyada idaacadda, bacdama Soomaalidu 30kii sane ee ugu dambeeyey dalkeennu dulligu saaqay, dadkeennu ay burbureen oo ay kala baaheen, doomaheennu ay baxaadegayaan, in la isu soo raadiyo. Dad fara badan oo daawadayaasha iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeed ah ayaa nala soo xidhiidhay, islamarkaana naga codsaday in baafinta aan ku darno barnaamijka. Haddaba qof kasta oo Soomaali ah oo qof uu ka maqan yahay, haddii idaacadaha baafinta lacag la ysaga qaadayay, annaguna aynu ka mid nahay idaacadihii Soomaaliyeed qayba ka mid a maanta warka dadka gaarsiiya, in aan dadka isu raadino dadkeennii lumay, Soomaalida la waayey, wixii tahriibay, wixii aan tahriibin, wixii lala tegey, nolol iyo geeriba, in aan Ilaahay dartiisii aan u baahinno qofkii qof uu ka maqan yahay, saqiir iyo kabiirba, lab iyo dhadig. Haddaba qaabka baahinteenna ama baafinteenna waxay u dhacaysaa sharaxaadda sida soo socota. Baafintu barnaamij gaar ah oo mar walba muuqaal gaar ah aanu u samaynaynaa ma ahan, bacdama annagu wararka live-na aan ka akhrino, marna macnihi live aynan ka akhrin. Waxaanu baafinta ka dhigi doonnaa qof kasta oo nala soo xidhiidha qofkiisii uu raadinayo wararka marka aan wadno live-ka ayaanu ku soo dhex dari doonnaa qof walba oo aan baafinayna markaasi. Haddaba meel walbo aad joogtid, haddii qofi uu kaa maqan yahay, waxaad nagala soo xiriiri kadhaa telefoonka shaashadda hadda ku qoran ee aad u jeedid. Telefoon lambarkaasi wuxuu u shaqeeyaa qaabka WhatsAppka. Aaladda WhatsAppkana Soomaalidu in badan bay isticmaashaa oo Maraykanku uu soo saaray. Shuruudda qofka wax baafinaya qaabka uu noogu soo qori kara waxaa weeye, waxaad ciwaan uga dhigtaa baafin, waa far Soomaali baa ku soo qoraysaa. Waxa aad soo qoraysid waa far Soomaali, maay ama maxaa, labadaba tii kuu fudud, labadaba waanu qaadi karnaa. Waxaad ciwaan uga dhigaysaa baafiye, qofka wax baafinaya, heblaayo ama hebel. Hebel keliya maahan, magaca saddexaad, heblaayo ama hebel. Anigoo ah heblaayo ama hebel waxaan baafinayaa hebel hebel ama heblaayo heblaayo, saasaa ku soo qoraysaa. Waxaad leedahay meeshaasaa iigu wardambaysay, meeshaasaa la iigu sheegay. Haddii tilmaamo aad dhiibi kartid inuu xaas ahaa ama inay xaas ahayd, in ma arkayse keli ay tahay ama inuu keli ahaa, in uu ma arkayse macnihii baahi gaara uu qabay ama jiis uu ahaa, waa la sheegi karaa, ceeb cayna ma ahan. Haddii qof caadiya uu ahay, hadduu macallin ahaa, Haddii guri joogto ay ahayd, haddii dukaanle, ganacsade, ma arkay, sarkaal, nuucuu yahayba, wasiir, shacab, arday, intaba macnihii sifaadkaasi waa la sheegi karaa. Haddii aad u baahatidna waa ku dari kartaa. Ilaahay structureka u abuuray, nin dheer, naag dheer, nin gaaban, naag gaaban, nin dhexdhexaada, naag dhexdhexaad ah, ma arkayse, midabkeedu madow, maariin, caddaan, ma arkayse, waxaasoo dhan waa la sheegi karaa. Macnihi si qofkaasi loo helo. Waxaad soo raacin kartaa qabiilkiisi haddii aad u baahatid. Haddaadan u baahanna muhiim ma ahan, laakiin haddaad u baahatid reerkaasu u dhashay, Soomaalidu reer bay isku raadisaa, waddankaasa igu wardambaysay ama gobolkaasi ama tuuladaasi ama jabadkaasi ama caasimadaasi, intaba waa dhihi karaysaa. Dhegayste, daawade, haddaad tahay Soomaali, kan annagana jecel iyo kan annagana neceb, qof shuruud lagu xiraayaa ma jiro baafintan. Haddaad tahay Hawiye, haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Dir, haddaad tahay Digil aw Mirifle, haddaad tahay Danwadaag, haddaad tahay Maay, haddaad tahay Maxaa, haddaad joogtid Australia, haddaad joogtid Yurub, haddaad joogtid America, haddaad joogtid Asia, haddaad joogtid Africa, Soomaaliyana Afrikay ku taallaa, meel allaaliya dal iyo dibad meeshaad joogtid waa nala wadaagi kartaa. Shuruud keli ah baafiye ciwaan inaa uga dhigtid. Qofka wax baafinaya hebel hebel waa soo gaagaabin kartaa. Baafiye hebel hebel, la baafiye heblaaye heblaaye ama hebel hebel, ugu dambaysay, ugu wardambaysay, xilligaas noogu wardambaysay, joogay meeshaasi, qabanayay shaqadaasi, lagu sheegay dalkaasi, lagu sheegay gobolkaasi. Saasaad usoo qoraysaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shaashadda mar kale aan kusoo celin doonaa telefoonka aad nagala soo xiriiri kadhid waa aaladda WhatsApp. Codna nooma soo gudbinaysid, qoraal baa nooga soo dhigaysaa. Qofka haddii aad baafinaysid, aad rabtid in lagu baafiyo, cod waxay qaadanaysaa inaan annaga macnihii dhegaysanno, turjunno, qorno, markaas kadib wakti uma hayno. Laakiin haddii aad soo qoratid, annagu waa ku baafin karnaa, meel dheerna waa gaarsiin karnaa biidni Illaahi baari. Haddii aana dhibsateenna brogramkan aan ku soo darnay oo aan raadinayno ummadda Soomaaliyeed inay isu timaado, aan isu helno, qofkii dhibsadayna raalligarayn baan siinaynaa meel walbo adduunyada uu ka joogo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Firdowsa.
Tabcatada dulmanee Maylan.
Inta tobiyaha loo gaalo.
Tuhuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tabcatada dulmanee Maylan.
Inta tobiyaha loo gaalo.
Tuhuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin. Tacdiyada la geysanayo kuwa had kasta u taagane soo tabiya xaqiiqdii, tiimka SMC iyo joogta culus, tiimka SMC iyo joogta culus. Tacdiyada la geysanayo kuwa har kasta u taagane soo tabiya xaqiiqdii, tiimka SMC iyo joogta culus, tiimka SMC iyo joogta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Maylan.
SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Todobyada SMC waa
Taariikhyaha Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
Turxan bixiye Maxamed Wadani, tifaftire Maaxi Cabdinuur. Todobyada SMC waa
Taariikhyaha Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
Turxan bixiye Maxamed Wadani, tifaftire Maaxi Cabdinuur. Todobyada SMC waa
Taariikhyaha Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
Turxan bixiye Maxamed Wadani, tifaftire Maaxi
Cabdinuur, tifaftire Maaxi Cabdi.